Inaan idin hor imaado Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed anigoo soo ajiibay u yeeridiinna. Ugu horrayn waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan aad uga warhaayo muhiimadda mudnaanta oo golahan u leeyahay iyo weliba kaalintiisa matalaad, sharci dejin iyo la xisaabtan iyo korjoogtaynta hay'adaha fulinta. Sida aad ka warqabtaan, waxaan ahaa xubin ka tirsan Golaha Shacabka ee sharafta leh muddo 12 sano ah. Inta badanna si wanaagsan ayaan isu naqaanaa. Waxaan ogahay inay jiraan laba dhacdo oo horay oo isbiirsaday. Kelimad aan si u idhi markii aan jeedinayay mahadnaqa ansixinta guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo wasiir ku-xigeenkayga oo sugi kari waayey su'aalihii xildhibaanada golahan sharafta leh oo u fadhiyey akhrinta koowaad ee sharciga maanta aan hor keennay golaha. Labadan si aan kala har lahayn ayaan ugu cudur daaranaynaa. Dhacdada saddexaad waxay ahayd maalintii sabtiga ahayd, aniga oo ka duulaya ixtiraamka aan u hayo golaha ayaan sabtidii dhoweyd soo xaadiray xilli hore, iyadoon weli kooramkii golaha uusan buuxsamin ayaa waxaa si deg deg ah la iiga yeeray shirka Golaha Amniga Qaranka oo looga arrinsanayay dhammaystirka qorshaha waddanka looga xoreynayo khawaarijta. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan si deg deg ah ugu soo laabto kulanka ka hor inta uusan kooramku golahu guntamin, balse shirkii amniga ayaa ila dheeraaday. Ayadana si aan kala har lahayn ayaan ugu cudur daaranayaa, kana raaligelinaya golaha shacabka dib u dhaca aan qorshaha iigu jirin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.